Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Annagoo jiif isku diyaarinay ayay baas iyo rasaas iyo xabad iyo muuqaalada argagaxale oo magaaladii Gaalkacyo ahayd laga soo duubayo ayaanba ku baraarugnayba oo hurdada naga toosiyey. Magaaladii Gaalkacyo ahayd dagaal ayaa ka dhacay, dagaal kooban ayaa ka dhacay. Dagaalkaasuna wuxuu dhex maray beelaha Leelkase iyo Sacad, gaar ahaan xaafadaha wuxuu ka dhacay Garsoor iyo Baraxley. Dagaalkaas wuxuu salka ku hayaa dagaaladii ka soconayay galbeedka gobolka Mudug. Waxaa la ii sheegay khasaaraha dagaalka caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo laba nin oo dhimasho ah, dhaawacyo fara badan, maadaama dad meherido jooga rasaastu ay gaadhay. Weliba waxaa la ii sheegay huteello ay lahaayeen maaragtay nimankan Habargidir in Leelkasuhu ay duqeeyeen oo ay madaafiic ku garaaceen. Israsaasayn kooban oo magaalada Gaalkacyo ka dhacday. Xaaladda hadda waa degan tahay. Ciidamada Puntland iyo kuwan Galmudug ayaa iyaguna howlgalla sameeyey oo deegaanadii maaragtay xaafadihii ay dagaaladu ka socdeen ku baxay. Welina xaafadihii waxaa ku sugan maleeshiyaadkii ku dagaalamay ayaa ku sugan. Laga yaaba ayaga laftirkooda inay isku sii dhacaan. Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo deganaan jidhay cabsi fara badan ayaa laga dareemayaa. Magaaladii bandow ayaa lagu soo rogay, meel walba xabadda ayaa ka dhacayso, xaaladdu waa adag tahay. Colaaddii ka socotay galbeedka Mudug oo u dhexaysay Sacad iyo Leelkase ayaad moodaa inay maaragtay gudihii magaalada ay soo gashay oo magaaladii la isku ugaarsanayo oo magaaladii la isku laynayo oo magaaladii Gaalkacyo ahayd ay fidnadii miyiga ka socotay ay soo gaadhay. Waa dhoweyto markii uu dagaalku ka socday Jiicboor, halkaanaan ka hadlay, waxaan idhi dagaalada Jiicboor iyo Saaxa Qurun ka soconayo way soo gaari doonaan Gaalkacyo haddii aan xal laga gaarin maaragtay deegaanada dagaalada ka socda oo nabadooda aan la raadin. Weliba reer Gaalkacyo waxaan ku eedeeyey in dhinaca Leelkasuhuna ay abaabul wadaan oo ay raashinkii dirahayaan oo ay hubkii dirahayaan, qoladan Sacadkaana magaalada deganna ay iyaguna intoo kala dirayaan, oo reer miyigii waanigi lahaa reer miyiyow adinku reer magaal maka caqli xuntihiin. Magaaladii waa wada sheexaynayaan, dadkii waa wada joogaan, miyigiina xabad baa ka socota. Waxaan idhi fidnadan ka socota miyiga Gaalkacyo waa soo gaaraysaa haddaan wax laga qaban. Leelkasa iyo Sacadna Gaalkacyo waa wada degan yihiin. Waxaan leeyahay marka maamulada Galmudug iyo Puntland, arrinta dagaalka ka socda galbeedka Mudug waad ka fadhiisateen, tafaha u xirta. Weliba Qoorqoor baan la hadlayaa, madaxweyne, arrintan sidaa u damin lahayd, nin nabadoona oo nabadda caan ku ah oo muddo badan ka soo shaqeeyey oo oday Soomaaliyeed ah oo ku naqaano wanaag ayaa tahay madaxweyne. Waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad maaragtay arrintan sidii aad colaaddan u damin lahayd inaad ka shaqaysid. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, Dani, waxaan leeyahay gacanna dadkaaga ku nabti oo nabadda ooga shaqee, gacanna argagixisada isaga xoree. Intaba waad samayn kardhaa. Nin waaye arag ah, laba jeer xukunka soo xukumay, deegaanka ku koray, wax badan fahansan, dadka kala yaqaan baa tahay. Arrintan waxaan ku leeyahay intaysa sii fogaan, Gaalkacyo nabaddeeda sida lagu keenay si sahlan maaha. Ilmaayareyaalow, Gaalkacyo nabaddeeda sida lagu helay si sahlan maaha, si adag ayaa lagu keenay. Meel waxay ahayd markasta ay dagaaladu iska dhacaan, dadka la iska dilo, argagixisadu kusoo dhuumato, dadka isku didho, Ilaahay markiisi reer reer u gudbi kara ma jirin. Xilligii Farmaajo la doortay, magaaladan Gaalkacyo oo kala carar uu ka jiro, dhib badan uu ka jiro, dadku aysan isa salaamin oo reer reer u gudbi kara uusan jirin, xataa jifooyinka magaalada aysan isku gudbi karin, oo qad cagaaran uu jiro, oo habeenkii shan qof, lix qof, toddoba qof la dilo, oo ciidamadu aysan isku gudbi karin, oo xaalad halisa ay ka jidho ayaa Farmaajo la doortay. Meeshii ugu horreysay oo uu nabad ka dhigay oo uu xasiliyey oo ciidamo xasilayn ah uu u sameeyey oo xad ah uu dadka kala dhex dhigay, gacmaha laysku saaray, magihii la baxshay, xaaladdii la dejiyey. Farmaajo waxaan u malaynayaa lacag dhowr milyan ah ayaa ooga baxday nabadda maaragtay, iyo waqti fara badan ayaa ooga baxay nabadda magaalada Gaalkacyo.
Maanta waddankeenna madaxweyno nabadda dhaqaale ku bixinahayo, ka shaqaynayo, dadka walaalaha aan nabadooda raadinayo ma jiro oo dalka ma maamulayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga. Meel allaala meeshii dhul loogu sheego beec ah, meeshii dhul bannaan loogu sheego ayuu taagan yahay. Haadka waxaad mooddaa bakhtiga meelaha wax lagu qalay, haadku waa iska yimaadaa moogta, wax u sheegay mataqaani. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dhulboob iyo hantiboob iyo musuq maasuq nin ku mashquulsan weeye. Nin maanta ummad Soomaaliyeed oo dagaalamayso wakhti u haya ma aha. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyo, haddaad Leelkase tihiin, haddaad Sacad tihiin, war nabadda Gaalkacyo muhiim weeye, nabadda mataqaanaa galbeedka Mudugna muhiim weeye. Intaba ha laga wada shaqeeyo. Shalay waxaan idhi cawska haddii koonahaas uu dab ka qabsado oo aan la demin, koonahaas kale u gudbayaa. War colaadaas ka socota galbeedka Mudug nabaddeeda ha laga shaqeeyo. Reer Gaalkacyo, idinkaa hurinayo, idinkaa shidaalka qaadayo, idinkaa bukaanada daweynayo, idinkaa hubka iyo rasaasta qaadayo, idinkaa gurmadka samaynayo. Haye, magaaladiina inaad ku shaqaysataan oo nabad ku joogtaan oo baashaashaan oo isdhex gashaan oo aad shaqaysataanna waa rabtaan. Intaasaan reer Gaalkacyo leeyahay. Adinkana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo isku le'anayso, kulley waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed dilayo. Qaatumo darro weeye, qayr darro weeye. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Akhursaman baa lagu jiraa, meel walba xabad baa ka holcayso, meel walba xabad baa ka holcayso. Reerihii wanaagsanaa oo isla deganaa oo dabka kala qaadan jiray oo gabdhaha kala guursan jiray oo mataqaanaa xaaladaha isla qaybsan jiray yaa oo xoolaha maaragtay wada raacan jiray, Ilaahay baa isku diray oo maanta waa col. Reer reer salaamahaya iyo reer reer maanta dhex mari kara ma jiro. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay colaadooda ha kala qaboojiyo. Magaalada Gaalkacyana kolley hadda xaaladeedu waa degan tahay. Israsaasayn yar oo kooban baa dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo ayaanu leenahay. Xaaladeeduna magaalada waa degan tahay. Waxaan leeyahay magaalada nabadeeda ha laga shaqeeyo. Maamulada Galmudug iyo mataqaanaa Puntlandna wakhti dheeri ah, qarash dheeri ah iyo dadaal dheeri ah ku bixiya nabadda magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waa magaalo weyn, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada degan tahay, waa magaalo aan dagaal xamili karin, waa magaalo balaayo oo dhan ay ku nooshahay. Hal dagaala hadduu ka dhaco, balaayadaasaa ka faa'iidaysanayso. Reeraha isku dirayaan, ayagaa mid dilayo, mid kaley samaynayaan, ayagaa dadka isku dirayo. Marka intaasaan leeyahay jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, iga gaarsiiya fariintaas maaragtay reer Gaalkacyo.